Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada maanta aan ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya baabuur sahay u siday kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Galmudug. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya weli waa ay taagan tahay, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayo inay ka khaldan yihiin qodobo waaweyn oo gundhigu ah in ay wax ka qabato si damaca Itoobiya meesha lagaga saaro. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, islamarkaana aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kale ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa xalay howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaaladaas, kaas oo guul kusoo idlaaday. Ciidamada ayaa howlgalladan ku qabtay laba gaari oo kuwa dadweynaha ah, islamarkaana sahay u waday kooxda markaasi dib u qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka booliska degmada Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay laba gaari oo BL ah, kuwaas oo u rarnaa kooxda Khawaarijta AS, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka degmada. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in gaadiidka ay wadeen daawo iyo sidoo kale cunno loo waday dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Labada gaari ayaa lagu qabtay koontaroolka lagu hubiyo gaadiidka, iyada oo markaasi ay kusii jeedeen dhanka Al-Shabaab. Baabuurtan ayaa siday agab isugu jira dawooyin iyo cuntooyin kala duwan, waxaana lagu qabtay baraha koontarool ee Gaalkacyo xilli ay socdeen markaasi amaba ay ka socdaan deegaanada Galmudug howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ee la xiray darawaladii waday gawaaridan, iyada oo alaabtan ay wadeen ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug. Mudug ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib ula wareegtay deegaano horey looga saaray oo fursad ka heshay dib u gurashadii ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa qormadan kooban ka qoray Cabdicasiis Cabdulle, waxaana uu ciwaan kaga dhigay xiisadda Itoobiya, qodobada weli ka khaldan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu qormadiisa ku bilaabay: Arrinta Itoobiya iyo damaceeda wax cusub ma aha. Qofkii fahmi waaya Itoobiya dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso waa doqon u baahan in uu fahmo taariikhda. Itoobiya waa cadow soo jireena oo aan marnaba rabin in Soomaaliya ay noqoto waddan xoog badan, maxaa yeelay dan uguma jirto Soomaaliya oo xoog leh, khatar ayay ku tahay, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Itoobiya iyo Soomaaliya dagaallo ayaa dhex maray, waana wax iska caadi ah in waddamada dariska ah ay ficiltamaan. Itoobiya waxa ay ka faa'iidaysatay burburkeenni, waxayna u kala qaybisay gobol gobol. Itoobiya waxa ay joogtaa gobollada Soomaaliya oo dhan, oo dad hadda yimid ma aha. Waa qorshe muddo foga in ay Soomaaliya kala dilaan ama ay qabsadaan. Itoobiya waxay joogaan madaxtooyada Soomaaliya horteeda, Baydhabo Airport ayay xukumaan, Waajid, Gedo, Doolow iyo meelo kale oo badan. Hargeysa iyada iska dhaaf, mar dhow Oromo ayaa la wareegi doonta. Soomaaliya waxaa hadda ka dhisan maamul goboleedyo la soo shaqeeyey maamulkii hore oo wada danaystayaal ah oo haddana daacad ah maamulkii hore. Ileen waan ogeyn wixii ka dhacay Baydhabo iyo sidii uu ku yimid Lafta Gareen. Marka ma kula tahay in Lafta Gareen uu daacad u noqonayo maamulka dowladda Soomaaliya? Lafta Gareen waxa uu rabaa inuu xukunka ku soo noqdo, wuxuuna magangelyo siyaasadeed weydiistay Itoobiya, isagoo ka faa'iidaysanaya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Galmudug iyo Jubbaland iyo wixii la mid ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Soomaaliya waxaa habbooneed in ay iyada dadkii taageersanaa u dhiibto maamul goboleedyada, ayna xukunka ka qaado kuwii hore si uu u yaraado khilaafka maamul goboleedyada, laakiin waxay samaysay in maamul kasta ay hal sano ugu darto. Mideeda kale, dowladda Soomaaliya waa inay xoogga saarto sidii ay u xallin lahayd khilaafka gudaha. Adigoo khilaaf gudaha ku haysto.
Sidee baad u xallini kii Itoobiya? Waa in hal meel looga soo wada jeesto cadowga oo aan meel iska dhignaa khilaafyadeenna. Arrinta kale ee cajiibka ah oo aan la yaabay ayaa waxa ay tahay, waxaan maqli jiray qabiil hebel ayaa qabiil kala sheegtay. Haddii aniga la ii sheegto, maxaa ku jaban oo aan ahayn faa'iido? Ileen dad ayaa igu soo kordhay. Hadalkayga waxaan ula jeedaa SSC Khaatumo oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo calanka Soomaaliya u dhimanaya iyo kuwa Soomaalinimada diidan, kee qaadan laheyd? Jawaabteeda waa mid cad. Dowladda waa in ay ciidan geysaa Laascaanood oo ay caawisaa dadka raba Soomaalinimada. Dowladdu waa inay joojisaa nidaamka maamul goboleedyada ah marka ay gobol kale aadayaan in loo dhigo roog cas sidii qof waddan kale ka tegay camal u dhaqmaya. Roogga cas waxaa loo dhigaa madaxweyne waddan kale nooga yimid ee ma ahan maamul goboleed ka yimid Jubbaland oo aadaya Baydhabo, waana qalad qaabkaas. Borotokoolkana waa in si degdeg ah wax looga beddelaa. Maraykanku waa federaal, waxayna qabaan maamul goboleed, mana loo dhigo roogga cas markuu aadayo state kale. Midda kale, taytalkooda waa in wax ka beddel lagu sameeyo oo la dhahaa guddoomiye goboleedka, ma aha madaxweyne. Soomaaliya hal madaxweyne ayay leedahay, ayuu yidhi. Dowladdu waa in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaa Somaliland. Tusaale, ninka ragga ah isaga ayaa mas'uul ka ah gurigiisa iyo qoyskiisa. Maalin dhoweed Itoobiya markii ay dagaalka ku qaaday gobolka Tigre yaa la hadlay, iyo Somaliland markii ay xasuuqaysay dadka Laascaanood ay dhehaysay Laascaanood waa qayb ka mid ah Somaliland yaa la hadlay? Marka dowladda Soomaaliya wixii ka dhaca gudaha iyada ayaa ka mas'uula, ilaan Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaan soo jeedin lahaa in dowladda Soomaaliya ay marka hore ka rarto safaaradda Itoobiya madaxtooyada agteeda. Waa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Baydhabo, Gedo iyo meelaha kale ee ay joogaan. Itoobiya Airlines iyo jaadka Itoobiya waa in si degdeg ah loo joojiyaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maamul goboleedyada la xiriira Itoobiyana waa in si degdeg ah xukunka looga qaadaa, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa Cabdicasiis Cabdulle. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan intaaynu ku kulmi doonno wararkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.